Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeyn doonto in wadanka Soomaaliya la gaarsiin doono doorasho qof iyo codda. Mar uu warbaahinta la hadlayay barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan sanad guuradii saddexaad ee xisbiga Xiis ayaa Muqdisho lagu qabtay. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka qayb gashay barnaamijka kama marna. Waxaa sidoo kale barnaamijka aada ku daawan doontaan madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qayb galay shirkii amniga looga hadlayay ayaa waxa ay ka qayb galeen casho sharaf Muqdisho loogu sameeyey. Haddaba casho sharaftaasi Muqdisho ka dhacday hadallada ay ka jeediyeen barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aada ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka in ay ka howlgalaan sidii magaalada Muqdisho ay u heli lahayd maqaam siyaasadeed. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeybka madaxweynaha maamulka Puntland iyo Hirshabelle ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadaasi casho sharafta Muqdisho lagu qabtay. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn xubno ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan soo dhaweyna Muqdisho loogu sameeyey mid ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay hadallada ay jeediyeen barnaamijka kama marnaa Tixraaca Wararka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn suldaankii xafladda lagu soo dhaweynayay oo isna halkaasi ka hadlay ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobadaasi iyo waxyaabihii nagu soo kordha barnaamijka Tixraaca Wararka kama marnaa. Mar kale iyo barnaamijka.
Idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag. Sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeyneyso sidii wadanka Soomaaliya ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo codda. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda ay ka shaqeyn doonto sidii 2020-ka dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo codda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hadalkani waxa uu ka jeediyey munaasabadda casho sharaf loogu qabtay madaxda maamul goboleedyada dalka.
Qof walba oo aanan salaamin waxay ku salaaman tahay masiirka iyo mas-uuliyadda ay halkan ku fadhido.
Ugu horreyntii, aniga oo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo golaha wasiirada, waxaan ka mahad celinayaa cashadan marti sharafka ah. Waan kaa guddoominay guddoomiye, waan ka guddoonnay gobolka Banaadir. Intii soo qaban qaabisana waa u mahad celinaynaa. Intaa ka sokow, rag badan ayaa iga horreeyey oo hadalkii waa la yidhi. Weliba gabdho badan ayaa naga sii horreeyey oo ay ka mid tahay Jawaahir Baarqab. Kaalay bal adigu Jawaahir ka daba hadal. Caawa waxay tusaale ka tahay saddex shay. Kow, sida la sheegay, horumarka tartiibka ah laakiin sharaftu ay ku dheehan tahay oo ay u muuqato ummadda Soomaaliyeed inay ku tallaabsanayso. Labo, isu soo dhowaanshaha dadka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Iyo saddex, in madaxda dowlad goboleedyadu iyagu ay ka warbixinayaan hannaanka dowladnimo iyo meesha qaranku u socdo. Waa iftiinka aan caawa halkan ku fadhinay iyada lafteeda. Waxaan isugu nimid inaan ka hadalno arrimo masiiri u ah ummadda Soomaaliyeed. Ajendayaashii aan ka hadalnay markii aan isu nimid waxaa ka hadlay walaalahay, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego sanadka 2018-ka waa sanad muhiim u ah dalka Soomaaliyeed. Waxaan kulligiin markaa idinka codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan inaan ka wada hadalno oon ka heshiino sida ummadda Soomaaliyeed ay uga kaaftoomi lahayd tuugsiga, uga bixi lahayd gaajada, una soo saaran lahayd khayraadkooda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan in la dhammaystiro dastuurka qabyada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkala codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan inaan go'aan ka gaarno nooca doorasho uu dalku yeelanayo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan dowlad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan cadaalad noocee ah oo dalku heshiis ku yahay ayaan yeelanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan dal noocee ah ayaad rabtaan inaan yeelanno, xiriir noocee ah ayaad rabtaan dalka dunida ku xeeran inaan la yeelanno. Su'aalo waaweyn oo sannado badan ay qaadanayso in laga jawaabo ayaa hortaagan ummadda Soomaaliyeed 2018-ka iyo 2019-ka. Haddii aan 2018-ka su'aalahaas aadka u adag la isweydiin, 2020-ka ma gaarayna meesha aan joogno. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ka soo baxay shirka uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu horreeyey in la bilaabay in la aqbalo inaan ka heshiino sidii loo qaybsan lahaa khayraadka oo lagu bilaabay kalluumaysiga, in loo ballamay 28 Maarso in la isugu yimaado Baydhabo oo laga heshiiyo khayraadka intiisa kale sidaan ula soo bixi lahayn, in lagu heshiiyo marka la isugu yimaado wakhtigaas isagaa doorashada noocee ah ayuu dalku qaadanaya. Laakiin waxaa la isla gartay oo aan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaan ka jawaabno su'aalahaas adag, in awoodda loo soo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay madaxda qaranku waxay isla garteen inaan gelinno xoog iyo maskax walba oo aan awoodno si dalka loo gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Sidaad aragteen, communique-gii ka soo baxay shirkii madaxdu ay isugu yimaadeen ayaa lagu go'aamiyey in laga bilaabo maanta aan ka shaqeyno in dalka la gaarsiiyo doorasho. Su'aalahaas waaweyn oo hor yaalla ummadda Soomaaliyeed oo madaxdii iga horreysay ay ka hadleen inaan diyaar u nahay inaan u jawaabno. Waxaan soo jeedinayaa laba shay keliya. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo doonaya inuu arko tilmaamihii madaxdu halkan ay ka muujiyeen oo ah inaan ku noqonno, ka wanaagsanaano sidii ay Muqdisho ahaan jirtay iyo dalka intiisa kale, gacanna sii.
Sanad guuradii saddexaad ee xisbiga Xiis ayaa Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Xiis iyo martisharaf kala duwan oo lagu casuumay. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadashay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Barnaamijka Tixraaca Wararka qeybihiisii hore ayaan ku guda jirnaaye, madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ayaa munaasabada cashi sharaf ah waxaa loogu sameeyey xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, senataro, xildhibaano iyo sidoo kale martisharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu casuumay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso, ayaa ugu horeyntii goobta waxa uu ka sheegay in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ay ku faraxsan yihiin in casuumaadaasi ay aqbalaan. Wuxuuna sheegay in shirka Golaha Amniga Qaranka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka mid ahaayeen sidii kheyraadka ay u qeybsan lahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna ka dhawaajiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow in xilligaani loo diyaargaroobo sidii maraakiibta sida sharci darrada uga kaluumeysanaysa xeebaha wadanka Soomaaliya.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa xarunta dowladda hoose Xamar ee gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa casuumaaddii casho sharafta aan u fidinay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda inay naga aqbalaan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Caawa waxaan sidoo kale u dabaaldegaynaa, maalmahanba waxaa magaalada Muqdisho ka socday shirkii Golaha Amniga Qaranka oo madaxda qaranka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolkaba Banaadir aan uga wada tashanaynay arrimaha amniga qaranka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii nagu hogaamiyey shirkaas, maalmihii uu socdayna si saraaxad leh looga hadlay, iyadoo dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana uga mahad celinayno sida ay maamulka cusub ee gobolka Banaadirna u soo dhoweeyeen iyo sida sharafta iyo karaamada leh ee looga dooday howlihii muhiimka ahaa ee horyaalay ee dhanka amniga. Iyo sidoo kale iyadana waxaa fursad loo helay in looga hadlo arrimaha siyaasadda loo dhan yahay oo ay ka mid ahaayeen dib eegista dastuurka, doorashooyinka, federaaleynta dalka iyo sidii kheyraadka dalka loo qaybsan lahaa. Marka runtii kulamadaas waxay ahaayeen kulamo, waa kulinkii ugu horreeyay aniga aan ka qayb galo anigoo matalaya shacabka caasimadda dalka iyo gobolka Banaadir. Waxayna farxad weyn ii ahayd inaan shacabka gobolkan ku matalo, isla markaana aan uga mahad celiyay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda qarankaba sida niyad samida leh ee runtii looga hadlayay arrimaha masiirka dalka, sida ay uga go'an tahay dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadaba in dalkan la gaarsiiyo hal cod iyo hal qof doorashooyin ah. Arrimahaas oo dhan aad dareemi kartaan ahmiyadda gaarka ay leedahayna waxaa meel laysla dhigay laguna heshiiyey in horena loo sii ambaqaado arrimihii amnigana aad arkayseen laga soo saaray warmutiyeedkii. Waxaa kaloo iyadana shirkan uu aad uga duwanaa shirarkii hore, waxaa lagu saxiixday heshiis oo taariikhi ah oo ahaa sidii loo qaybsan lahaa kheyraadka kalluumaysiga dalka, oo ah runtii kheyraad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meel walbay joogto. Madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadana waxaan uga mahad celinaynaa sidaas niyad samida leh ee loogu heshiiyey layskuna afgartay in kheyraadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay la wada wadaago, shacabka Soomaaliyeedna loogu adeego, tanoo fursad siinaysa in dadkan muxuu ahaa burcadda ah ee kalluunkeenna sida sharci darrada ku kalluumaystana inay arkaan dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii iyo gobolkii Banaadir oo ku midoobay sidii dadkaas laysaga dhicin lahaa burcadda u soo jeesatay inay kalluunkeena xaalufiyaan. Taasna waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay u arkaan heshiiskaas inuu yahay mid taariikhi ah, noo horseedaya in aan kheyraadkeennii difaacanno, isla markaana kheyraad ummadda Soomaaliyeed ay leedahayna uu yahay oo aan wada wadaagno. Intaas kadib, shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, aad baad uga dharagsan tihiin. Shacabkan waxay soo mareen taariikh kala duwan, marxaladihii 27-ka sanana mid laga sheekeyn kara ma aha. Waxaa la soo maray marxalado, marxalad walbaba ay aad uga sii dhib badneyd.
Dadka intooda badan ay magaaladii laga barakacay oo la tegay Tareedishe, waxaa la soo maray dagaallo hogaamiye kooxeedyo, waxaa la soo maray dagaallo kale. Arrimahaas oo dhanna maanta waxaa muuqata ifafaale ummaddii Soomaaliyeed iyo midnimadii iyo wadajirkii ay shacabkan weligoodba ku taamayeen, dhib walbana u soo mareen, adkaysina u sameeyeen, dhabar adeegii sameeyeen. Maanta in ummadda Soomaaliyeed tahay meeshii kusoo hirsan lahayd caasimaddoodii. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedna, madaxweyneyaal aad bay idiin soo dhoweynayaan, aad baan idinkaga raallinahay. Magaaladanna waxaa ka go'an inay ka shaqayso, weligeedna horseed u ahayd ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda wada.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu ugu baaqay madaxweyneyaasha kale ee maamul goboleedyada dalka inay ka qayb qaataan sidii magaalada Muqdisho maqaamkeeda siyaasadeed ay u heli lahayd, wuxuuna tilmaamay in muhiim ay tahay in bilicda magaalada Muqdisho xilligaani laga shaqeeyo.
Ma dhex marmara magaalada Muqdisho, laakiin inta badan markaan dhex socdo guriga bilicda leen arkaa, waxaa lagu yidhahdaa ganacsada hebel baale, waa carwo, waa dukaan, waa kan. Magaalada Muqdishona dhulka dowladdu aad buu u badnaa. Waxaan rabaa dowladda, gobernatooraha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli ay maanta inagala joogaan, ha la dhiso guryihii dowladda. Bilicda magaaladuna waxay soo noqonaysaa marka dhismihii dowladda la dhiso. Laakiin marka aynu qof waliba tiisa ka fakaro, guryaha gaarka aan dhisno, bilicda magaalada way kala dhinaanaysaa. Arrinta labaadaan ka dardaarmi lahaa caawa waxay tahay, madax badan oo gobolka Banaadir u kala dambaysay oo halkan caawa fadhida, mid walbana isagoo shaqo fiican u socotaa la yidhi waqtigaagii baa dhammaaday. Waxaan odhan lahaa hadda kadib qandaraaska hala dheereeyo oo gobolkan iyo caasimadda xaaladdeedu way adag tahay, mas-uuliyiinta waqti ha la siiyo qorshaha ay dhigtaan ay natiijada ka dhalin karaan. Laakiin isagoo aan 2 bilood joogin marka la yidhaha subaxa dambe warkaaga waxbaa ka soo noqday, nin waliba wuxuu isleeyahay berri baad tegaysaa, maxaad qabanaysaa? Xafiiskiisa xataa ma hagaajin karo. Ta saddexaad aan kusoo gebagabaynaya waxay tahay, waxaa aada looga hadlaa gobolka Banaadir, caasimadda, maqaamka xagee laga haystaa horta? Reer Banaadir waan ognahay horta, mid waliba reer Banaadir wuu yahay, laakiin marka wax la sheeg sheegay waxbaa afka la isu saarsaaraayo. Mar waxaa la yidhaha madashaa haysato oo mar waxaa la yidhaha baarlamaan baa jiro oo sidana. Waxaan is leeyahay arrintaasi waa arrin dastuuriya, dhowr goor horena waan ka hadalay in la qeexo maqaamka caasimadda gobolka waxa uu yeelanayo waa mid qof walba oo Soomaaliya dan ugu jirto, faa'iida ay u tahay in la dedejiyo, sida hadda shirarkii ugu dambeeyey baanu ku sheegaynay. Arrintaasna aan la isku xaxamanin baan doonaynaa, anaana horgal oo inta ka shaqaynaysa. Waa hawl muhiima. Waxay la tahay arrinta gobolka Banaadirna inaan isku xaman hadda kadib. Waxaa aada sharaf weyn noogu ah markaan intaas ka soo tago madashaan aanu isugu nimid inay ahayd bilow fiican in waxyaalaha qaarkood hoos loo galo, ama kumeelgaar ha noqoto ama waxay isnaatay, inaan bal isku tashanno oon xisaabtanno oon wax qaybsan karno oo seen wax u qaybsannaayo seen wax nidhahnaa. Su-aalaha in la isweydiiyo waxaada fiican wey. Waan gaadhi doonnaa marka kuweenna maqanna hadda ay soo noqdaan, kuwa joogana ay shaqo u diyaargaroobaan. Waxaan isleeyahay wax badan baa inoo qabsoomi doona in magaalada Xamar bilicdeeda la hagaajiyo, amnigeedu hagaago, hiskooga badan ee carradu ku jirto ee derbiyada ku wareegsan laga kaaftoomo, fiisha gubeerna waddooyinka ay wada xidhatay la furo, arbaca rukun dadku ku soo tukadaan, hoteel Curuba bannaanka uu ka baaba'a laga daayo oo la dhiso. Wax badan baa inoo dhiman, geedireer baa ina sugaya. Aan diyaargarowno oo Nakruuma iyo fanaaniinta halkan joogtay waxaan rajaynayaa iyagoo siday yaqaaneen wax kaga soo noqdeen insha Allahu.
Madaxdii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoona dhammaantood sheegay inay ku faraxsan yihiin casho sharaftaasi uu u sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacabka Banaadir oo runtii intii shirkaasu socday kalsooni fara badan iyo martigelin iyo soo dhoweyn aan kala kulannay. Waxaan rajaynaynaa shirkan shirkiisa kale oo sida la iclaamiyey ka dhici doono magaalada Baydhabo, tilaabahaas tilaabo ka xoog badan aan ku qaadi doono haddii Ilaahay idmo, oo ay ka mid tahay ka hadlidda iyo meel isla dhigidda maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa guul, waxaanan idinka ballan qaadaynaa hortiinna inaan taageeradiinna iyo kalsoonidiinna iyo la xisaabtankiinna aan uga miro dhalinno ballamadaas culculus oo aan qaadnay.
Reflectionka qofka wejiga Soomaaliya waa Xamar. Xamar hadday hagaagsanaato oy qurux badnaato oy caafimaaddo, Soomaaliyana waa caafimaadaysa. Laakiin Xamar haddaysan qurux badnayn, Xamar hadday jiran tahay, Xamar haddaysan wanaagsanayn, way dhib badan tahay Soomaaliya inay ay wanaagsanaato. Wayna muuqataa oo hadda in badan oo Soomaaliya ayaa waxaa laga yaaba inay nabad tahay, laakiin Xamar muhiimaddaas ayay leedahay. Waan rajaynaya insha Allahu way qurux badan tahay oo hadda waagi anigu aan joogo ra-iisul wasaaraha ahaa iyo hadda wax badan baa u dhexeeya, difference baa u dhexeeya. Marka way muuqataa, ifafaalo waa muuqdaa, rajadana waa muuqataa in halkaa laga sii wado. Qof walbaaba tarsan baa jooga. Marka anigu aan ahaa prime minister saaxiibkay, marka wuu garan karaa, wuuna ogyahay u malaynayaa. Marka qofba meel buu gaarsiinayaa. Injineer Yariisow waa nin wanaagsan, waa saaxiibka, waa ila soo shaqeeyey. Waana isleeyahay waa ku habboonaa waktigan iyada ah inuu meeshaan yimaado. Waana ku talinayaa inuu ku dardaarmaya, niyad wanaagsan buu leeyahay, nin wanaagsan weeye inaad la shaqaysaan.
In la sameeyo city plan magaalada gebigeeda waa waxaa deeqa Buurkaloole iyo Ancelotti iyo Hodon iyo Boondheere. Marka la aruuriyo doodishayaasha iyo tireedishayaasha oo laga dhigo dabaqyo qurux badan, dadkao dhan waa deeqaysaa, bacweynaha iyo kulli waa laga soo guuri doonaa. Marka mudane guddoomiye, waxaan kuu guwaabinayaa inaad raadisid city plan, inaad samaysid arrimahaasna dowladda federaalka iyo annaga iyo cid kastaba inta la kaashatay. Waxaa loo baahan yahay shaqadaa in tillaabada hore loo qaado si magaalada loo aruuriyo, magaaladu nadiif u noqoto, magaalo fiican oo qurux badan u noqoto oo magaalooyinka adduunka la tartanto. Adiga intaasaan kuu gubaabinayaa. Inta kale, annaga haddaan nahay dowlad goboleedyada, waa diyaar garownay dalka inaan isku furno. Waxaan u diyaar garownay inaan maaragtay tillaabooyin aad adag qaadno.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Xubnaha ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan soo dhaweyna oo Muqdisho loogu sameeyey mid ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Xubnihii kala duwanaa ee munaasabadaasi soo dhaweynta ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Marti kuma tihid, laakiin sidaasta waan kusoo dhaweynaynaa. Tanna waxay markhaati u tahay dadka dibadda jira iyo dadka dalka jooga inay ogaadaan in Todoba Tolle iyo Toore ay midaysan yihiin, ayna weligood midaysnaan doonaan. Laakiin beryahan dambe dad ayaa xoogaa xurguf xurguf ka dhex wado. Marka suldaanka waxaan ka codsanayaa, si gaara isaga aan uga codsanaya, inuu qabto shir guud oo Todoba Tolle iyo Toore isugu yimaadaan.
Waa inaan garabkiisa noqonaa, garabkiisa galnaa oo aan la shaqaynaa wax kasta wixii asaga noo sheegaya waa inaan addeecnaa.
Marka insha Allah, suldaan, kusoo dhawow. Shaqo badanaa kuu taalo, barnaamij badanaa jiro, gadaashaad wax badanaa la qasay, wax badanaa anaga aan hagaajinay. Wixii la qasay, wax la hagaajiyey, hadda insha Allah waa isla arkeynaa.
Loona baahan yahay in mar kastaba la xasuusnaado midnimada, isku xirnaashaha iyo laga hadlo dhibaatada ka taagan gobolka, maadaama gobol baahadle aan leenahay, gobolkeeni dhibaato badanaa ka taagan. Xaaladda waa ka warhaysiin. Haddii aan la isku xirnaanin.
Ama aan laga wada tashanna, dhibaato weyn aa imaanaysa gobolka.
Waa naga soo daxad sida ay tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay dadkii iyo dalkii iyo deegaankii, wax dhana kuu baahan yihiin. Waxaan u baahannahay, maasha Allah, hadda waa ku faraxsanahay soo dhaweyntaada oo xafladan qaaliga ah. Insha Allah xaflado badanaa noo higa doona saa umalaynayaa. Wax war badan baahan badan oo badan oo badan oo badan, insha Allahu tacaala waad sugi doontaa, waana lagaa sugi doonaa.
Asigoo mataqaanaa hoolo badan iyo mataqaanaa arrimo badan noogu maqnaay, annagana gadaashiis inta uu maqnaayno hoolo badan aan sii qabno, hoolo sii wadinay, inaan isku aragno, aqoon isweydaarsigeenni iyo isisalaanteenna aan isisalaanno.
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa suldaankaygii sharafta leh xafladda looga agaasimay. Aan kaga faa'iidaysanayaa inay yimaadaan dadka gobolka Bari Puntland joogaan, inay dhulkooda u yimaadeen waa nabadgelyo.
Suldaankii xafladaasi loo sameeyey oo ka mid ahaa salaadiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baraawe, ayaa isna dhankiisa munaasabadaasi soo dhaweynta loo sameeyey ka hadlay.
La sameynayo maamulka inuu asagana isku arko, maana qof cid aan dhaafeyno male. Qabaa'iladeeni Baraawe degan waa ognahay, waana tirsan yihiin ilaa Baraawe, Soblaale, Kuntuwaarey, kulli tunya iskale, saas hala ogaado, ilaa Jilib iyo Jamaame, intaas dhan waa aniga waxaan koobay, maana min Gobweyn ilaa Golweyn ja wuxuu ku fadhiyaa dhulkaas baa hadda weyn leh. Marka taasna insha Allah waa dadaalaynaa, waana wixii shacabka rabaan, wixii shacabka u baahan yihiin anaa diyaar ah inaan fuliyo, diyaaraan ahay inaan fuliyo, sidaas hala ogaado. Laakiin war kale oo banaanka, war oo waxba qiimo lahayn, dhegta yaa loo dhigin, dhegta yaa. Haddii wax la arko hanala imaado, hanala weydiiyo, waxaasaan anaga maqalnay, waxaasaa jira. Marka propagandada waa badan yihiin, marka yaa la raacin wax propaganda ah. Marka hal hala noqdo, hala isku duubnaado, dadkana kulligood ha isjeclaadaan. Midnimo maana ayaa wax lagu gaaraa. Haddii anaga tafaruq nahay wax ma gaari karno. Marka midnimo, howl badan ayaan sugayso, howl badan, howl ma aha hal iyo laba ma aha, waa badan yihiin howlaha. Marka hoosh kulli waxaa la rabaa juhdi badan in la geliyo.
Weli arrimihii gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku guda jirnaaye, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha ay ciidamadu howlgallada ay ka wadaan waxaa ka mid ah Mubaarag iyo sidoo kale deegaanka Owdhegle oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ay markii hore ka talinayeen xarakada Al-Shabaab. Sida ay kusoo waramayaan wariyaasheena ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, waxa ay soo sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiisha horkaceysa ay ka dhawaajiyeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Mana jirta dhanka kale ee war ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada dowladda Soomaaliya ay sheegatay inay la wareegtay deegaan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Guudahaan akhyaara, inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawada uu ka baxaya waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxay ahayd Nimco Shamsudiin, halka farsamada uu ahaa Zaki Ibraahim Cali. Sida iyo ammaano Allah.
Idinkuma arkaysid ina adeerto nin xilqaaday eed qadiy hoyo.